Kulan wanaagsan daawadayaal, war deg dega ayaan idiin hayaa oo ku saabsan xaalka guud ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, si la mid ah xaaladda mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan kuu hayaa hadallo uu maanta ka jeediyey meel fagaara ah taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan. Si lamid ah waxaan kuu hayaa beesha caalamka oo baaq adag u dirtay mucaaradka, canaanna u jeedisay, iyo codsi ay maalin kale u direen madaxweyne Farmaajo ayaan kuu hayaa. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenayaa. Aan kuugu bilaabo. Xaaladda gobolka Gedo ayaa weji kala yeelatay markii uu madaxweynaha Soomaaliya dhowaan la heshiiyey qaar ka mid ah mucaaradka. Maanta waxaa goob fagaaraha ka hadlay Cabdirashiid Janan oo sheegay in ciidamo dheeri ah oo ka socda Axmed Madoobe ay isku soo dhiibeen dowladda, kuwaasi oo mushaaraadkooda bisha oo maanta 26 mareysa loo sii hormariyey. Cabdirashiid Janan ayaa goob fagaaraha ka sheegay in cid kasta oo Axmed ka soo goosata lacago dheeriya la siin doono, si lamid ahna darajooyin lagu tixi doono, iyadoo Itoobiya iyo si lamid ah Kenyaba ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan xaduudda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa la sheegay inaanu wada hadal la geli doonin Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo inta uu ka laabanayo dhaqdhaqaaqyada uu ka wado gobolka Gedo. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku taamaya in gobolka Gedo uu ka qabto doorasho uu ka helayo xildhibaano, si uu doorashada hadhow usoo galo islamarkaana codad uu uga helo. Axmed Madoobe oo arrintaasi yaqiinsan ayaa diiday in dowladda Kenya ay wadahadal geliso labada dhinac, waxaana hadda mar kale maanta soo cusboonaatay xiisadan ah in ciidamo hor leh ay isa soo dhiiween duleedka degmada Beled Xaamana maanta lagu qabtay, iyadoo aada u jeedaan muuqaaladan Cabdirashiid uu ciidanka u khudbeynaya, islamarkaana codkiisa ama khudbadiisa aan kuusii dayn doono oo ay qayb ka tahay in mushaaraadkooda maantaba ay u bilaabanayaan. Maantaba waa la siiyey. Ciidamada qaar waxaa ka muuqda dandare aada u daran, iyadoo wejiyaashooda laga dheehan karo duruuftii ay ku sugnaayeen xilligii ay duurka ugu jireen Axmed iyo maamulkiisa. Wadahadalka u dhexeeya dowladda iyo Kenya oo ku aadan arrinta Jubbaland ayaa weli socota, laakiin xal Waare lagama helin. Jubbalandse waxay ku xirteen wadahadalladaasi ay qayb ka soo noqoto ilaa iyo inta uu Xasan ku jiro Gado ma imaaneyna ayay leeyihiin. Cabdirashiid Janan codkiisa qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kuu deenayaa. Ma og tahay daawaday in beesha caalamka ay mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ku canaanatay inay keenaan nidaam doorasho oo la mid ah midka Xasan Sheekh uu keenay? Beesha caalamka waxa ay ku wargelisay mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho in doorasho ay u keenaan ama tan Xasan ay ku raacaan, taa oo ku noqotay filanwaa. Tilaabadii ugu horreysay mucaaradka ay qaadeenna waxay ahayd inay isugu yeereen dhammaanba xubnaha siyaasiyiinta ah ama xubnaha xeer ilaaliyaasha iyo si lamid ah kuwa maxkamadaha oo ay hadda sharci isla dejinayaan oo nidaam doorasho oo madasha samato bixinta ay sameynayaan. Qodobkaasi markii laga soo tago, waxaa jira baaq kale oo ay u direen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ayaa la aaminsan yahay inuu xiriir dhow la leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lagu qanciyey ayaa la leeyahay Farmaajo inuu yimaado gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana uu madasha kusoo biiro, maadaama xubnihii Xasan uu ku lahaa mucaaradka dhexdiisa hadda toos ay u baxeen. Laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa aqbalay sida la sheegay. Waxa uuse soo jeediyey codsi ah in haddii uu kusoo biiriyo mucaaradka weli ka fiirsasho ay u baahan tahay xubnaha kale ee la aaminsan yahay inay ku jiraan oo shakiga laga qabo, inkastoo dadka qaarkii ay leeyihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qayb ka ah. Laakiin dhowaan hadalkii kasoo yiri Rooble waxa uu muuqdaa inuu serious dowladda uu mucaarad ugu yahay. Lama soo oga halka ay ku edlaan doonto. Mucaaradka ayaa ilaaya hadda wada kulamo ay la qaadanayaan golayaasha sharci dejinta oo ay markaasi nidaam doorasho oo Xasan Sheekh kasoo horjeeda ay sameynayaan. Wararka kale ee kusoo kordhaba daawadayaal waxaad kala socon doontaan halkan Runta Wararka. Anigana waxaan diyaar idinkugu ahay ama aan had iyo jeerba idinkugu heelanahay soo gudbinta wararka xaqiiqda ku saleysan. Janalka haddaad ku cusub tahay kusoo biir, muuqaalka sii shargare, saaxiibadaada gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay. Khudbadda Cabdirashiid Janan ila daawo.
Lambar ka xirnaana haddana waa siinaynaa, bisha dambe lambarkiisa ku qaadan doonaa. Dallacaadna waa diyaar uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo madaxdii taliska sare ay ballan qaadeen.
Intaas kadib, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaan saraakiil iyo ciidanba, bahda saxaafadda, maamulka degmada iyo cid kastoo halkan joogto, walow dee ciidamadii intaan in ka badan ay shaqo ku maqan yihiin oo ognahay, laakiin haddana intaana waxay hadda goobtan nasiib u heshay inaan ay soo istaagto garoonkan oo feelkan ay qayb ka noqoto, ka soo noqoto, ayada oo xeradana intii kale oo shaqo ka haysay ay jiraan goobo kale oo magaaladii aan ciidankanagi u jiro. Waxaan rabnaa marka awaamir yaro kooban, Ilaahay idinkiis iyo.
Hadalladiidii ballanqaadkoodii qayb ka mid ah inay maanta fulaan Ilahay idinkiis biidni Illahi tacaala. Waxaan awalan idinkaga mahad celinayaa caqabadii adkeyd oo aan soo marnay oo aadka cariiriga u ahayd, oo dad dabcan nala dadna ah, shakhsi shakhsina aan u naqaano, laakiin maskaxdoodii iyo waxay ku shaqaynayaan aan aqoon weynay ay nagula dhaqmeen, oy ka mid ahayd in xeradan markii aan iska soo aruurnay magaalada, annagoo u naxayno shacabkayga Soomaaliyeed oo deegaankan degan, in lagu dhex dagaalamo, inay guryo gubtaan, in askari askari kale uu dilo, wuxuu ku dilahay uusan aqoonin. Arrintaas annagoo xeerinayno baa waxaan isgelinay go'doon aan gacantannada iyo qorigaan wadanno iyo awoodda shakhsiga aan leenahay oo ciidan aan uga badbaadi karna. Waxaan isgelinay muddo 2 usbuuc iyo maalmo ah, muddo 8 beri ah. Waxaan ka warsugaynay dadka aqligoodu saan ogaa oo u dhaqmay inay fikiraan. Waxaan leenahay culummo, waxaan leenahay odayaal dhaqan, waxaan leenahay hooyooyin, waxaan leenahay urur dhallinyaro, waxaan leenahay aqoon-yahano deegaankan ku nool. Waxaan lahayn adinku isceliyo, bal kuwaas iyo kuwaan inay wada hadlaan, ayaka aqligooda uu shaqeeyo, ciidamadii afka laga soo galay iyo xerada meel kasta laga soo istaagay ay ka bixiyaan, kadibna dhahdaan: "War maxaa idinka maqan oo aad rabta nagu dilaysaan oo nagu go'doominaysaan oo dhibaatada u samaynaysaan? Waxaad ummaddan u haysaan sheego." Dowladda Soomaaliyeed waxay ummaddan u heshay seegi iyo saraakiisheeda iyo ciidamadeeda. Arrintaas ma dhicin, oo ugu dambeyntii waad garan kartaan subaxay xabadda bilaabatay xaaladda aan ku sugnayn iyo waxay ku bilaabatay. Nin Juweysti la yidhaahdo oo caaqil ah baan kelimad fiican ka helay hadda ka hor, oo nin kaftamo waay. Wuxuu yidhi: "Sanadkaanay tii dhacday, waxayna hore inaan cunaan ku siganay." Ciidanka amartaasi waxay ahayd: "Warbiyo barakadaha ma noogu jiraan? Haa, maxaa go'ay? Qoryihii darsooyinka idin dhisan dunsada oo geedaha ay kugu dhisan raashin ku karsado." Ilaa xad waxaan damacnay inaan dagaal aan ka maarano. Arrintii ayada ahayd oo annaka caqabadooda inu haystay, maxaa lagu daray? Caqabad shacabka Soomaaliyeed oon hubka u qaadnay, oon u dhaarannay, oo aan dariiska u xirannay, haddana lagu furay, oo aad garan kartaan, oo ah in isgaarsiintii laga jaray shacabka Soomaaliyeed, oo qof $1000 ama $2000 ay ku jirto telefoonkiisa, oo cunugiisii oohin gaajo habeenka la seexin waayo, habeenka dhow ku ooyahay. Ilaa dadka ogtan hawa lacag u ah, hawa dadka lacag u ah. Arrintaasaa dhacday. Maxaa ku xigsaday? Korontadii haddana in la jaro. Intaas marka kadib, cadow noocaasa shacabka Soomaaliyeed meel intaanoo askari ahoo Soomaaliyeed oo ciidamada qaranka oo qalabka siday ka mid ah ay taagan yihiin, inaan dhibkaas ku fiirsano suurtagal mata? Suurtagal ma ahayn. Intaa isxakamaynay, wixii dembi ahoo nooga yimid Ilahi subxana wa tacala hanaga cafiyey. Hawshii aad samayseen oo waajibaadka ahayd oo geesinimada lahaydna, abaalmarinteeda iyo dalaacadeedana dowladda Soomaaliyeed iyo madaxa Soomaaliyeed baa ballan qaaday. Aakharana Ilahi subxana wa tacala waxaa weydiisanayaa inuu noogu daro xasanaadkiisa, Ilahay inuu noogu daro, dembi dhaaf nooga dhigo. Taasaa Ilahay weydiisanaya, sababtoo ah wax waajib ah oo ah wixii aan dariiska u qaadateen baa samayseen, shacabkeedii waa badbaadiseen. Maanta waxaa ka faa'iideen oo ama ka faa'iidnay in sharaftii qarannimada ay soo qaadmato, kor u soo qaadmato, raggaana loo duceeyo, masaajidada looga duceeyo, masaajidada in looga duceeyo. Waa ka warqabtaan soo ma? Masaajidada Balaxa oo culimmada joogtay, ma annakaa lacag u qaybinoo duceeya niri? Yaa ma annakaa u tagnay oo na taageero duceeya niri? Maana oran. Wixii aad samayseen iyo caqabadii lagu sameeyey iyo hiilkii aad u samayseen iyo carruurtoodii ooyeysay oo gaajada shilinkii haystaan ay wax ugu waayeen, xorriyaddii aad siiseen bay noogu duceeyeen. Ducadaasna waxaa in la qabo qof kasta oo ra'yigaas iyo maskaxdaas iyo aragtidaas in la qabay. Waana mahadsan yihiin shacabka annaga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka shacabka noocaas ah oo saa dowladnimada u jecel, oo qofkii wanaag sameeyo wanaagga uu sameeyey ugu ducaynayo, oo qofkii xumaan ku sameeyey xumaatada uu ku sameeyey ku habaarayo, waa shacab muslimiin ah, waa shacab walaalo iyo hooyo iyo eedo iyo abti ah, waa dadkii aan dowladda u ahayd. Dadkaas ayada ah wanaag waxaan ahayn ma naga deeqaa? Dadkaas wanaag baa naga deeqo. Waxaan rabaa dadkaas wanaaggooda marka waxyaala qaada hayaan arkaa oo ka dhex imaanaya ciidamadanada dowladda. Waxaan rabaa arrintaas ninba ninka kaloo la joogo, midka codkayga maqlaayo iyo midka halkan fadhiyo, waajibkaas inuu qaato. Maxaa ka mid ah?
Nin baa wuxuu ku leeyahay, waxaad maqlaysaa adoo nabad ku jif, bog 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 bog, war maxaa dhacay? Qori baa daraa dagaalka iga cilado waayay, waa baraaweynay oo madaxa baa leedahay. Xeraa jirta ka baxsan magaalada oo UK la yidhaahdo, tan aan joogno ah. Qorigaasoo in hadduu halaysan yahay aad mas-uuliyiinta u sheegto oo meeshaad ku baraaweynaysa meel shacabka Soomaaliyeed dhegahooda iyo maskaxdooda aynu dhibaynin maaha inay noqoto maaha. Laba, xabadda aad ridaysa soo qiimo kuguma fadhido, soo tii cadowga kaa dilaysay maaha. Ma warshad baan leenahay gaar oo Beled Xaawo ku dhex taallo oo ciidamadan ay leeyihiin miyaa taallo? Soo wax qiyaas iyo talo iyo ku socdo ma ahan oo qaranka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya warshad hubeed ma taalle la soo iibiyo ama deeq lagu helo dowlado inoo keenaan maaha. Yaa waay saakika xabadda aakaa haddaan kala bixiyo oon ka daadiyo baaruudda, qofka xabadnimadii kusoo celin kara yaa waay oo inay dhacday kee yeeli karo? Arrintaas dowlad ahaanna khalad bay noogu tahay iyo khasaaro xabaddaas dhacayso. Shacabka Soomaaliyeed oo noo duceynayana, oo hooyada iyo cunuga iyo odayga iyo aabbaha lena iyo culummada lena oo nooc walbaba lena, cuqubaa nooga imaanayso. Waxaan rabaa marka arrintaas saacaddan aan taaganahay wixii ka dambeeyo, askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabad aan ahayn rido, saraakiishu waxaan faraynaa, iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga, iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta, iyo haddii taliyaha ururka taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas-uul iyo askari inta ka dhexayso, wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa. Soo saas maa? Soo raalli kama yidin xabad in la iska rido oo cunug sii seexanayay iyo qof oday ah oo 7 beri aan seexanin oo lagu duldarirahayay oo ama aaday barakac ku dhacay oo qaxay oo tuulooyin kale iyo degmooyin kale aaday oo soo noqday, markii uu gurigiisa sal ka dhigay hadduu xabad beekaan lagu dul rido, soo naxdin kale maaha? Soo matiibaa soo noqotay maaha? Waxaan rabaa arrintaas, waajibaadkaas inaad qaadataan, u dhaga nuglaataan, Ilaahay subxaana wa tacaalana ooga cabsataan, sharcigana ilaalisaan, shacabkiina Soomaaliyeedna aa u turtaan. Guul baa ku jirtaan ku taagannahay, gobonnimo iyo geesinimo aa haysataan, sharaf iyo karaamaa haysataan, shacabkii Soomaaliyeed baa idin jecel. Waxaad aragtay oo ciidamadii fiiri, ninna waa la habaarayay, ninna waa loo ducaynaya. Marka adi ducadii dhinaca kale haw celinin. Dadkan waa muslimiin, gacmaha waxay kor ugu taagaan way helayaan. Fiiri, gacmaha waxay kor ugu taagaan way helayaan. Waa suurtagal. Hadda ka hor bayna ku dhacday. Hadda ka hor baa waxaa dhacday magaaladan Buulaxaawo iyo magaalada badan oo gobolkan ka mid ah, intaysa dowladda ku-meelgaarkeeda carrada soo gelin, maleeshiyaad qabaa ilaa joogi jiray. Maleeshiyaadkii dadkay dhibeen, dadkii waa nacay. Ilaa Soomaaliya dhan baa dhaho, dadkii waa nacay. Muqdishaa u darnayd, dadkii waa naceen, waa dhibaataysteen shacabka Soomaaliyeed. Isbaaro, qof la iska dilo, xumaan, dagaal iska socdo ujeedda la'aan ah, dadkii Soomaaliyeed gacmahay kor u taageen. Dadkan waa muslimiin. Ilaahayo kuwaana dhaaf bay dhehen, laakiin maysan dhihin Ilaahayo wax ka khayr badan noogu bedel, maysan dhihin. Maxaa lagu bedelay? Shabaab muddo haysto oo korka kow qofka halkaas korkiisa dhigaayo. Dadkaa marka ducadooda waa la aqbali, laakiin ayakana xilligaas maysan dhihin Ilaahu kuwaana dhaafiyo, Ilaahu wax ka khayr badan noogu bedel, maysan dhihin. Laakiin kuwaan in ducadooda la aqbalayo waa muslimiin, shaki igama jira aniga. Waxaan rabaa marka waa naloo duceeyey, ducadii naloo duceeyey oo shacabkan Soomaaliyeed ay noo duceeyeen oo dal iyo dibad noogala duceynayo oo Buulaxa wala barwanka u tahay oo culimmadoodii iyo caamadoodiiba ay Ilaahay baryeen, kor gacmaha u taageen, saqiir iyo kabiirba. Waxaan rabaa ducadaas inaad sii dhammaystirataan, laakiin wax caqabad ahoo kaleeto oo shacabkaas ku timaado inaan laga shaqaynin. Askarigii warkaa aad u dhegeysto, xilli adag oo aan Shabaab la dirinaynay oo ciidamadu xaquuq aysan lahayn, oysan mushaar lahayn, oysan garaam lahayn, oo wax xaq ahoo dowlad ay ku leeyihiin aysan jirin, ragga aan soo wada shaqaynay halkaana joogaan oo beled degmadan aan haysano Shabaab ay haysteen, oo 30 kilomitir geedooda Shabaab ay dowla u joogeen oo Luuq haysteen, oo koonfurta Soomaaliya dhan kala bar ay haysteen, xaalad adagoo kusoo shaqaynaa jirto. Waagaas askariga sax iyo khaladbo dhabarkaan marsan jiray, intaan gacanta qabsado baan dhihi jiray aniha layla hadlo. Waa xasuustaan soo ma? Hadda hawshu waxbaa ka duwan. Askari dowladeed baa tahay, xaquuq baa leedahay. Kii aan xaq lahaynna xeradaana ahayd inay hawsha ka bilaabatay, haddana way bilaaban. Garbahaarey waa ka socotay sooma? Waa ogeedeen.
Xeradaana imaan insha Raxmaan, Gabaar Dheeray tegi, goob kasta oo maxay ahaydey Boholgaras ay u sheesay tegi, Yurkud bay tegi, Luuq bay tegi. Walow Luuq ay xaalad ka jirto oo aan rabna xaaladdaas Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis in ay ku xalismato sida ugu qurux badan oo ugu wanaagsan, oo dhiigga shacabka iyo Soomaaliyeed iyo ciidamadana isku daadanayo ay ku ekaatay intii hore, Ilahay idinkiis. Ragga jooga mas-uuliyiintaana waa wada hadalnay dhinac kastaba, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha, inaana dhiig dambe walaal la daadinin, hawshaasna xal loo helaan baan ku ballan, waana nooli insha Allahu tacaala. Dhammaan marka ciidamada gobolka saan u ballan qaadnay oo dowladda qorshe ugu soo dirtay ahayd dib u habeen sax ah iyo ciidan wanaagsan oo xaquuqdiisi dowladda ka helo, waajibaadkiisana guto baan samaynaynaa Ilahay idinkiis. Oo raggiinnii aan halkan oogu imid dhiig iyo kuwa kaloo gobolka joogo dhiig cusub oo hor leh oo dowladnimaa lagu shubay, Ilahay idinkiis.